Jiif Caaqil Maxamed Cumar Fadhiyare oo ka mid ah cuqaashii beelaha bariga Burco ee isu xilqaantay inay dhexdhexaadiyaan islamarkaana ay waanwaan wada hadal ka doonaan jabhadda ku jirta buuraha Gacanlibaax ee ka tirsan gobolka Saaxil, oo maanta warbaahinta kula hadlay ee Hotel Daalo ee magaalada Burco, islamarkaana sheegay inay nabadgelyo ku soo noqdeen. Waxaanu ka warbixiyey waxyaabihii halkaasi ay ku wada gaadheen iyo go'aamadii ay ka soo saareen ee kulankii ay wada qaateen guddida beelaha Garxajis oo ay kulan ku wada yeesheen degmada Go'da Weyn oo ka mid ah deegaanada ay colaaddaasi ka taagan tahay.
Waxaannu la kulannay, annagu waxaanu ahayn cuqaal 20 caaqil baannu ahayn, isxilqaantay, u tagtay halkii howluhu ka dhaceen. Waxaannu la kulannay beelihii halkaa deganaa, si mug iyo miisaanle bay noo soo dhoweeyeen oo ay noo qaabileen. Waxaannu la kulannay wanaag badan, waxaannu la kulannay soo dhoweyn. Wixii aan u tagnayna shir ballaadhan ayaannu ka galnay. Shirkaa ballaadhan waxaannu u soconnay wax gaara ma ahayn, wax caamu ahaa, waxay ahayd nabadgelyo. Waxaannu halkaa ugu tagnay salaadiin 12 suldaan oo Caddaguda ka mid yahay, oo suldaankii guud ee uu ka mid yahay beesha. Markaa nabaddii way naga aqbalayn. Haddaannu nahay waxaannu meeshaa ku marinay beesha Habar Jeclo oo sooca ayaannu ahayn. Beeshii markaa salaadiintii iyo guddidii iyo dadkii halkaa joogay oo dhan shirkii aanu wada galnay waxaanu ay nala qaateen nabad, in wada hadal lagu dhammeeyo xaajadaa, lagu wada hadlo ayay iyagu si mug iyo miisaan leh weliba ay nagu xujeeyeen oo yidhaahdeen beeshiinna Habar Jeclo taladii waannu idiin dhiibnay. Taa ayaannu la kulannay, annaguna waannu ka aqbalnay, waana socdaa wadahadalkii, meel wanaagsanna waa marayaa. Dee waxaannu leenahay dadka shubaya waxaan jirin iyo beenta, waxaannu maqaalo nagu ah in la yidhi cuqaashii waa la soo eryaday oo been la shubay. Waxaa lanu aragnay iyadoo laleeyahay baabuur baa la dhacday. Warar noocaasoo ban ayaa jira. Waxaanu leenahay inta nabadda jeceli wanaaggaa gala, inta xumaanta jecelna waxaan leenahay Ilaahay ha idinsoo hadeeyo. War miidhiyaha beenta iyo waxaan jirin laga shubayo waxaan leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ha la iska daayo. Ninka samaha ka talinaya ee wanaagga ka talinaya unbaana dalka dan u ah. Waxaanu leenahay dalku waa nabadgelyo, dhibaata ma jirto, wax dhacayaana ma jiraan. Waxaanu leenahay dalku waa nabadgelyo, nabaddaasaa shaqaysa, nabaddaasaa lagu soo caanamaalanay, tii baana soconaysa.
Madaxweynaha iyo xukuumadda maxaa ka filaysaan? Samayda aqbaleen halkaa iyada faahfaahi.
Waxaa weeye taa laftigeedu haddaan idinka warramo, dee madaxweynuhu cid kastoo dhib geysata iyo cid kasta oo mucaarada iyo cid kastoo muxaafada waa madaxweyne. Madaxweynuhuna dee wuxuu ka talinayaa nabad, mana fadhido inuu colaad ka taliyo. Marka madaxweynuhu isaga laftigiisu wuu aqbalay in nabadgelyada laga shaqeeyo, wuu aqbalay, dhexdhexaadintana waa socotaa. Waxaana iminka nooga dhuudhuuban oo kusii jira oo ballantii kala qaateen golaha salaadiinta ayay kala qaateen. Marka wuu soconayaa, dhulkuna waa degan yahay, madaxweynuhuna wuu aqbalay.
Ayaale Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.